Maadaama uu yahay afar u baneeyey, sabab uu ku diidaayo ma jirtaba. Soo runtii maaha, waa run ama waa been? Soo qora. Ku soco. Maba jirta sabab uu ku diidaa. Waa gartay, afar baa Ilaahay u baneeyey. Ku soco wayso.
Haa.
Haye.
Waan soo booday oo Cabdiqaadir oo kabarkii baan furay oo markiiba oo dharkaygii halkan yaalla baan dharkii hurdadaan ugu talagalay baan iska bixiyey oo waan istoosiyey oo kaale aragoo dharkii baan iska bedelay oo hawo baan soo idhiyo laydhaan u baxay laydha. Waxaan u baxay hoteelka banaankiisaan u baxay.
Haye.
Waxaan ku idhi banaankan joogaa, soo dego.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuu soo degay Cabdiqaadir. Hadduu sidaa u soo degay, wuu soo fadhiistay. Waxaan is leeyahay maku boodaa? Waxaan is leeyahay maya. Waxaan is leeyahay maxaad samaysaa? Waxaan is leeyahay kiss ma siisaa? Maya, ka daa ugaasoy, ha degdegin ugaasoy, sidaa ha samaynin. Adigu aakhirkii waan isdejiyey, waan isceliyey. Kursigii isaga saa uga soo horjeeday, isna wejigayga wejigiisu isarkayan baan soo fadhiistay. Gamcahiisan sidaa maaragtay, adigu gamcahaygan sidaa idhi siduu gamcihiisa igu soo dhiibo. Deg deg baa la iigu soo dhiibay.
Haye.
Deg deg haddii gamcihiisa la iigu soo dhiibay, maxaan ku lahaa, gamcihii baan saa u qabsaday. Waxaan ku idhi haye, maadaa inoo bilaabaya mise anaa inoo bilaaba? In yar Cabdiqaadir albaabkan furaya.
Maxaa la bilaabayaa baas marka? Waxaan ku yidhi ma adigaa inoo bilaaba mise anigaa bilaaba? Maxaa la bilaabayaa marka? Waxaan baase la bilaabayaa maxaa waaye? Talow. Maxaa u maleynaysaan? Waxaan baase la bilaabaya maxay tahay dee? Yaa
Yokis baan salaamayaa Cabdiqaadir oo waan ku salaamay, tiimkana waan salaamay. Caawa waxaan idin wadaa sheekadii alfa leel wale horteed maydin maqal abad qofkay dhaafta
aad baa Ma tii xalay tii xalay kama adkaan kartee.
Ka adag walaa xawla walaa quwata.
Ilaahay ku dhaariye.
Ya shaahana soo karsada, saftina soo qaata, ilmada aad iskaga tirtaan, ustayaashana hoosta ka soo gal amba waa kulayl ay
Adkaata adkaata. Waa maqlaysaa noo laakiin Faadima tiimkii xaggii sheertu ka sii jilca baryaha e sheertii bal 1900 oo qofaa ku joogtaan, welina 1000 maynaan gaarin.
ama shaarka saarta aadow.
Dhammaantiin sheer gareeya bal saa u dhantiin gareeya.
Inoo sheergareeya sheekooyinku way adag yihiin. Inoo sheergareeya bal kun inoo gaadhsiiya deg deg. Sharaf baad leedihiin.
Ku soco.
Waxaan ku idhi Axmedow, maadaa inoo bilaabaya mise anaa inoo bilaaba?
Mhm.
Markaa aniga qalbigayga waxaa ku jirta keliya inaan kala hadlo mustaqbal.
Mm.
Markaasuu wuxuu yidhi haye, adigu inoo bilow, maxaa rabtaa inaa igala hadashid? Markaasaan idhi anigu horta way igaga kaadhan tahay, yacni barasho kaagama baahni, wax barasho aan is leeyahay Axmed way kuugu harsan tahay, keliya inaan xaaskaaga noqdon sariir kula wadaago bes baa ii dhiman, wax kaloo ii dhiman ma garanayo.
Haye.
Laakiin lababa mid adaa u door leh oo maaragtay sheegi kara. Haddaad leedahay ugaasooy intan iyo inka badan baynu sii wada sheekaysananana waa ogolahay. Haddaad leedahay oo barashan kaaga baahanayo inaan ku bartaan rabaa
Haye.
leedahay maaragtay dee hawshan waynu soo koobanaa oo waynu soo khatimanana, waan ogolahay. Adigu labada jeerba waan ogolahay, joyska adiga iskale.
Aduu diyaar baad tahay baa.
Haye ku soco baan ku idhi adigu.
Mm.
Haa, anigu Axmed bes baan u baahanaa.
Iimaanka kaa qaad. Waa gartay.
Axmed cabaar buu aamusnaa. Cabaar hadduu aamusnaa oo maxaan ku rahdaa uu cabaar fikiriyey, ayuu wuxuu igu yidhi ugaasu dhegeyso, aniga waxaa iigu filan barasho intaynu safarkada ahayn oo aynu isla soconnay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, intaba waan hayaa.
Haye.
Ugaasoy xabiibi, inoo soo dhammeey hawsha, goormaan aabba la hadlaa?
Mm. Haye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Axmed ma khiyaamo laa? Axmed gabadhiisii miyuu khiyaamay mise muu khiyaamay? Ilahay baan idinku dhaariyey, maskiintii yarayd ee shaqada u soo raadisay miyuu khiyaamay? Uu khiyaameeyey waa qosolka. Muu khiyaameyne, Ilaahay baa afar u baneeyey, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday aabbuu sidii kula hadlay. Cabdiqaadirow, aabe hadduu la hadlay, meherkii Istanbul buu ka dhacay. Halkii anagoo joogno meherkii dhacay. Markaa aabba bixistii unbuu sameeyey. Maanu rabin meher ay saaxiibaday qalbigeedu qaac ku yidhaahdo inaan tusno labadeeda midna. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, hoteelkii baan bedelanay. Toddoba bax shacro casar miyaan idhaahdaa, bishii malabka bilowgeedaan idhaahdaa ayaan halkii ku gallay. Axmed halkii baan aan koolkii iga soo wacay aan kaga qabtay bahal koola oo cajiiba oo edab daran.
Iimaanka beel ugaasay, iimaanka beel. Bal gabadh kasta waxaa sawirtaa ugaasoo wiil ninkaagi la baxday. Ilahay baan ku dhaariyey, maxaa dareemi lahayd? Hadhow gabadhii yareed ee maskiinta ahayd markay ogaato ninkeedu ugaasaa la baxday, talo maxay samayn doontaa? Ma iska furi leeday ninka? Ma la sii joogi leeday ninkii ugaasa kaala baxday? Ma idin sii qabi lahaa? Yaa waan la sii joogi lahaa oo oohinta lama sii joogin, waa qosolka. Ku soco ugaas. Anaa xitaa ciilahay asaakay.
Cabdiqaadirow, hoteelkii markaan hoteelba markaan 2 casho joogno waan bedelanaa. Hal hoteela kumaanu toddobadii kumaanu wada dhammaysan. Intaasoo hoteel baan ku dhammaysanay. Noloshayda ma aanan soo guursan hadda ka hor ayaan qaadayaa.
Hay.
Dowrkii hore iska waashmaan ahaa. Isaga qudhiisu wallaahi wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa noloshayda nolol aanan dareemin ayaan dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, safarkii u horreeyay saasuu noogu soo dhammaaday anigii Axmed anagoo isqabna ayaan maaragtay aanu ka nimi hawlihii shaqo iyo wixii markaan uga baahnaa. Xataa Turki wax saas u badan ugamaan baahnayn, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan Axmed dartii alaab u keeno si aan maaragtay naloo ka shakiyin.
Haye.
Alaab yar iyo waxbaan soo iibinay, waa soo noqday, waan imaanay. Inantii saaxiibaday haddana dangaladay noqotay. Waxaan ka bedelay shaqadii, qeyb kalaan geeyey. Waxaan ku yidhi saaxiibay, maadaamaad gabadh wanaagsan tahay ee aada u wanaagsan, shaqadan inaan ku dallacsiiyaan rabaa, qeyb kalena aan ku geeyo oo halkan ka sii heer sareysa, mushaharkeeduna ka fiican yahay. Muxiyadiin soo dhow walaalkay qaali.
Haye. Waxay ku saamaxay soo dhawaa. Haye.
Wuxuu yidhi.